السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. Aayaddaasi walaalayaal waxay hordhac u tahay mowduuc aynu ka wada hadli doonno insha Allah caza wajal, oo ku saabsan qabyaaladda iyo shareecada, ama qabiilka iyo qabyaaladda iyo shareecadu maxay ka qabtaa, se sidee bay u kala saartay qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii walaalayaal waa mowduuc aada u ballaadhan, oo waa mowduuc runtii aan dareemayo hal fadhi iyo laba fadhi midnaba inaan lagu soo koobi karin. Mowduuca qabyaaladda kolley insha Allahu tacaala afar qodob ayaan dul istaagi doonaa, inkastoo ay dhici karto daqiiqadaha la ii xadiday ee hore inaanay ku wada filnayn, laakiin wixii ii soo haray insha Allahu tacaala 7da daqiiqo dambe ayaan u dib dhigan doonaa insha Allahu tacala wixii fursaddu ay iga saamaxdo. Qabiilku waa kooxaysi, waa dad waxaa kulminaya ama raabidada ka dhexaysa ay tahay inay ku wada abtirsanayaan awow inta badan haaliban. Taasaa waxaa la yidhaahdaa qabiil, oo waa dad marka ugu horeysa family ahaa, laakiin markii dambe intay bateen ku abtirsaday awow. Awowgaasi waxaa dhici karta inuu noqdo mid dhow, waxaana dhici karta inuu noqdo mid fog. Qabiil baa la dhahaa. Raabidada ama waxyaalaha dadka kulmiyaa waa fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka waxyaalaha kulmiya inay tahay saaxiibtinimo, waxaa dadka kulmiya qoysnimo, waxaa dadka kulmiya diin iyo caqiido, waxaa dadka kulmiya reer iyo qabyaalad. Waa waxyaalaha ay dadka kulmiya ama rawaabida alrawaabid alijtimaaciya ee dadku waxa ay ku kulmaan. Runtii arrimaha aynu sheegnay mabda'a ugu culus ee ugu muhiimsan ee dadka ay tahay in uu kulmiyaa oo mabda'a caqiidada, waa caqiidada alcaqiida alislaamiya. Taasaa runtii ugu culus dadka wax kulmiya. Inama almu'minuuna ikhwa, siduu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii walaalayaal xagga shareecadaan u imaado, 10 qodob oo deg deg ah ayaan dul istaagi doonaa. Kow, shareecadeennu waxay ku dadaashay qaraabada in la xidhiiriyo, oo raximka iyo qaraabada iyo qoyskiisa dhow qofku inuu xidhiiriyo oo uu ogaado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fadli aada u badan, ilaahayna wuu fara: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Aayadda khudbad kastoo jimco aada maqashaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, waalarxaama, riximka iyo qaraabadana ka baqa inaad jartaan oo aad goysaan. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofka muslimka ay tahay inuu barto nasabkiisa iyo abtirsinkiisa suu u xidhiiriyo oo u ogaado cidda raximka u ah, cidda qaraabada u ah, cidda adeerka u ah, cidda abtiga u ah, si uu u xidhiiriyo. Xidhiidhintaasina ama silatu raximkaasina in nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cumriga qofka inay biiriso oo ay kordhiso, in xoolaha waxa weeyaan ay barakayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas jacayl iyo galgacayl uu u gelinayo dadka muslimiintu inay jeclaadaan. Taasoo qodobka koobaad oo raximka ee qaraabada in la xidhiiriyaa yada waa arrin sharcigeenu si fiican u amray oo weliba uu ku dadaalay. Laba, in badan walaalayaal waxaa layna xasuusiyey asalka abuurkeenna inuu ahaa Nebi Aadam iyo Xawa calayhim assalaam. War waxaad ka soo jeedaan Khalaqakum min nafsin waaxidatin, naf keliyu Ilahay idinka abuuray oo Nebi Aadama. Wa khalaqa minha zawjaha, Aadamna wuxuu ka abuuray waxa weeyaan zawjadiisii oo Xawo ah, calayhim assalaam. Dadkuna waxay ka isiran yihiin dhammaan oo ay ka farcan yihiin Aadam iyo Xawa. Xasuusinta asalkaana ayna xasuusinaya waxay tahay, marka maanta tusaale ahaan aynu isugu faanayno qabyaalad ama qabiil, maanta aynu isugu faanayno, inaynu xasuusnaano, aynu ogaano dhammaan si kastoo aynu u abtirsano, marka dambe waxaynu ku biyo shubanayno o aynu gelayna Aadam iyo Xawa. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Qabaa'il kala duwan buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhiga. Ujeeddadu waxay tahay litacaarafuu, si aad isu aqoonsataan oo aad isu garataan oo aad isu bariidisaan oo isu xidhiidhisaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qabaaisha iyo qabiilada kala duwan Rabbi uu inagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waa kii shaacirkii Carbeed lahaa: annaasu min jihati tamthiili akfaau, abuuhumu Aadamu walummu Xawaau. Dadku waa siman yihiin buu ihi, oo aabbahoodna waa Aadam, hooyadoodna waa Xawaa. Fain yakun lahum fii aslihim nasabun yufaakhiruuna bihi fatiinu walmaau. Hadduu jiro wax nasab ay isugu faanaan oo la isugu faani karo, ha noqoto dhoobadii iyo biyihii manidii Ilaahay dadka uu ka abuuray. Dhoobadayda laga abuuraa ka wanaagsan dhoobada adiga lagaa abuuray, biyihii manidii aniga layga abuuraa ka wanaagsan biyihii manidii adiga lagaa abuuray. Sidaa la isugu faano oo mufaakharada dhabtu waxay noqonaysaa un asalkii maadaama mid keliya uu yahay, dhoobadii iyo biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ka abuuray, dee taa haatan aan la isugu faano. Qodobka saddexaad oo lalayaal, qabyaaladda oo ah in la isugu hiiliyo reernimo si dulmi ay ku jirto oo aan xaq ahayn oo xaqdarro ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa reebay waana diiday. Laba saxaabi oo yaryaroo caruura oo midna uu yahay ansaari, midna uu yahay muhaajiri, ayaa is uleeyey. Markii ay isdhangadeeyeen baa mid kastaba wuxuu yihi: "Alla tallaay talla yaa lalmuhaajir wa yaa lalansaar." Kii muhaajirigahana wuxuu u qayliyey tolkii, kii ansaarigahana wuxuu u qayliyey tolkii. Nabigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Dacuuha fa inaha muntina." Ka fogaada oo ka dheeraada baaqa noocaas, waa mid qurun ah oo soo uraya weliba. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diidaya hadda waa muhaajiriin iyo ansaar inay isugu baaqeen. Muhaajir iyo ansaar Qur-aankeena shan goor bay kusoo aroortay, iyadoo Ilaahay uu ammaanayo oo uu sharfayo oo fadligooda laga warramaayo. Laakiin markii si xun loo adeegsaday oo qaab qabyaalada xun loo adeegsaday oo la isugu faanay oo ay noqotay isu soo baxaay oo tallaay oo iga celiyaay markay noqotay, nabigeenu wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam: "Aan laga dheeraado, waa mid quruna oo waxa weeyaan foolxuna." Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka afraad, walaalayaal, ansaabta ama nasabka iyo qabaa-isha in la duro oo la caayo sharcigeennu waa diiday. Waxaanu tilmaamay inay tahay dembi kabiiro ah, waa waxyaalaha Ilaahay lagaga go'o, waana dhaqamadii gaaladii Carbeed ay isticmaali jirtay. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ithnataani fi nnaas", laba arrimood dadka way ku hari doonaan, waana gaalnimo. Altacnu fi lansaab, in la duro oo la tacniyo oo wax laga sheego nasabka iyo qabiilka qofku uu yahay. Sida awgeed nasabka qofka kale inaad wax ka sheegto adoo kaaga faaninaya waa arrin gaalnimo ah oo sharcigeennu uu meel culus uu gaarsiiyey, Ilaahayna lagaga go'ayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira arrimo sida haraba aan u tilmaamay, kadibna akhyaartii iga dambeysay iyaguna ay tilmaameen. Qabiil iyo qabyaalad waa laba shay oo kala duwan. Waxaa jira waxyaalo runtii wanaagsan oo fiican oo ay habboon tahay runtii in laisku dhiirigeliyo, oo dadka qaarna ay moodi karaan inay tahay qabyaalad, sida maalan in khayrka laysku kaalmeeyo, tolkaa inaad waxa weeyaan wax u sheegto oo wixii wanaagsan ee san aad farto, in waxa weeyaan gurubaysi la sameeyo, maalan tusaalahaan dadka baahan ee qoyska ah, reerka ah, qofkii waxa weeya jilicsan in la taageero oo la garab istaago. Sharcigeenuna runtii waa ku booriyey oo Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxau tilmaamay: "Alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun", qofka miskiinka ah wixii aad siisaa waa sadaqad. "Wa sadaqatuka cala alqariibi", qofka miskiinka ah ee kuu dhow ee qaraabada aad tihiinna, silatun wa sadaqatun, waa silo aad xidhiidhinayso iyo sadaqad aad wax tarayso, oo laba ajar buu qofku ka helaya. Miskiinkaasi aanad garanaynin ee masjidka ka kacay inaad wax siisaa waa fiican tahay, hal ajar baanaad ka helaysaa. Laakiin ka kuu dhow inaad wax siisa ee baahan laba ajar baad ka helaysaa, oo marna waa miskiin oo miskiinnimo wax ku qaadanaya, marna waa silatu raxim. Kadalika walaalayaal, waxaa kaloo la mida dadka in wax la baro Iyadoo si guud ay u saaran tahay qof walba inuu aqoontiisa dadka uu siiyo, haddana si gaara dadka kuu dhow ee weliba qaraabada aad tihiin xil gaara baa kaa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Dadka qoyskaaga kuu dhow u dig, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo naar uga dig. Aayaddaasi markay soo degtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu buurtii Safa intuu koray, "Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah," ayuu yihi: "Reer Banu Cabdimanaafey, isu imaada. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf oo isu imaada. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer Cabdimuddalib oo isu imaada." Markay isu imaadeen buu wuxuu ku yihi: "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." War laa ilaaha ila Allahu dhaha, waad badbaadaysaane. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii si gaara looga baahan yahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii aqoonta uu baray inuu waxa weeyaan baro qoyskiisa. Cilmigaasi ama noqdo cilmi sharciya ama noqdo cilmiga maadiga ah ee qofku ku xoogsanayo ku noqdaba, waa shay muhiim oo ay tahay qofkaas aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey qoyskaagu inaanu ka qatanaan. Waxaan ku xigsiinaya, walaalayaal, inkastoo waxyaalaha qaar laga tilmaamay, laakiin mawduuca aada u ballaaran, adraarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay qabyaaladdu oo runtii aada u fara badan. 10 qodob baa ii qoran, laakiin laba saddex baan ku kaaftoomi doonaa anoo waqtiga ilaalinaya. Qabyaaladdu, walaalayaal, waxay leedahay waxa la idhaahdo mujtamaca ama bulshadu inay kala go'do oo ay isnacdo oo ay kala fogaato, oo qofku muraayadda uu sitaa ay tahay ama tooshka uu wax ku iifinaya ay tahay toosh qabiilnimo ama qabyaalad, oo cidda qofku la safanayo iyo cidda uu heshiiska la gelayo iyo cidda uu nacayo iyo cidda uu jeclaanayo waxaba inay ku silaysan tahay qabyaalad. Taasina runtii, walaalayaal, waxay ka hor imanaysaa marka aynu ka nimaadno dhinaca sharciga iyo diini ahaanba, waxay ka hor imanaysaa taqadumka iyo horumarka. Oo waxyaalaha la tilmaamo waxaa ka mid ah taariikhda lama arag dowlad ama qowmiyad qabyaalad ku macaamilo oo hormaray abadan, weligeed lama arag. Waxyaalaha duwalkii burburay, hadday tahay Andalus, hadday tahay Ciraaq iyo meelaha la midka, iyo maalan dowladihii baaba-ay, waxay ku baaba xataa alkhilaafa alislaamiya waxay ku dhacday waxay ahayd qabyaalad. Waayo cagtaa la iswada qabanayaa, waa la iswada jiidayaa, midba mid buu waxa weeyaan lugta hayaa, dabeedna horumarkii iyo taqadumkii ummadda ayaa meesha ka baxaya. Adraarta ama dhibaatooyinka, walaalayaal, qabyaaladdu ay leedahay tafaruq iyo dadku inay isnacaan oo ay kala fogaadaan oo la kala dheeraado. Jaamacadda Cambridge ba, walaalayaal, waxay samaysay diraaso ama baxsi cilmi baaris. Waxay sameeyeen laba shirkadood ama laba warshadood baa laga sameeyey laba dowladood oo kala duwan. Labada dowladood waa Kenya iyo Tanzania. Dowladu waxay ku shaqaysaa nidaamka qabyaaladda, dowladduna waxay ku shaqaysaa nidaamka dowladeed ee ka madax bannaan qabyaalad. Shirkadihii sanad dhammaystiran bay iyagu gacanta ku hayeen. Shirkadaasi waxaa lagu talagalay ama warshadaasi inay sameeyaan ubaxa oo ay u dhoofiyaan caalamka. Sanad markay gacanta ku hayeen baa waxay sameeyeen inay labadii warshadood ay ku wareejiyaan dowladihii, oo dowladdii Kenya warshadeedii lagu wareejiyo, Tanzaniana warshadeedii lagu wareejiyo, la idinku isdabara. Waxaa, walaalayaal, halkaa ka soo baxay Tanzania warshadii loo sameeyey ee ubaxa dhoofinaysay inay si fiican u shaqayso oo horumar ay dhaliso oo xoolo fiican ka soo baxaan oo waxa weeye waxtar ay samayso. Laakiin tii Kenya, maadaama ay tahay nidaam qabyaalad ku shaqaynaya, inay horumar gaari waayaan oo ay isjiidaan iyagu. Sanad waxaan gaadhin bay shaqaysay warshaddii, markii dambena way xidhmatay. Waa waxaynu wax ku qaadan karno, aynu wax ku dareemi karno, aynu arki karno taqadum ama haddii maanta ay noqoto yacni wax weyn in maanta la higsado, nidaamka qabyaaladda inta uu shaqaynayo meel fog lama gaari karo marnaba. Waayo qof walba wuxuu eegayaa hebel baa ka faa'iidaya ama reer hebel baa shaygan ka faa'iidaya, adigu maxaad ku leedahay ama idinku maxaad ku leedihin? Walaalayaal, waxyaalaha kale ee nidaamka qabyaaladdu uu keenay waxaa ka mid ah in khitaabkii ummaddu meesha inuu ka baxay, qofku inaanu dadka waxba u sheegi karinba. Haddaad maanta istiraahdo wax fiican ka hadal, ama aad maanta istiraahdo waxaas waa wax wanaagsana ummadda far, ama waxaas waa wax xuna ummadda ka reeb, haddaad tahay aqoon-yahan iyo haddaad tahay sheekh waacidoo dadka waaninaya iyo haddaad tahay mid xaakima iyo haddaad tahay nin siyaasiya iyo haddaad tahay aqoon-yahan kale, kaad noqotaba, markiiba waxaa la odhanaya waa reer ma annaga reer hebel waxba nooma sheegi karo. Waata gaadhay la yidhaahdo reer hebel Waxa weeyaan annaga waxba nooma sheegi karaan ama waxba kama qaadanayno anagu, ama cajaladii aan ku dhegeysan jirna waanu baabin, waanu burburinay. Maxaa keenay? Nidaamkeennii baa wuxuu noqday mid ku salaysan qabiil, dabeedna tooshka la sitaa waa qabyaalad. Aqoontii iyo horumarkii iyo ninkan waxbuu bartay iyo waa nin sheekha iyo waa nin siyaasiya iyo aqoon-yahan jaamacadeed uu ka soo baxay ma shaqaynayso. Nidaamka qabiilka iyo qabyaaladdu intuu shaqaynayo, waxa weeyaan, waana suu tilmaamay walaalkii Axmed Najaar, aqoontu waxa weeyaan waa yani qabyaaladdu waxay u tahay oo runtii ay hor istaagaysaa aqoonta qofku uu bartay inuu ka midho keeno ama inuu ummadda wax u sheego ama inuu ummadda wax gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, mar haddii xanuunkii aynu tilmaannay oo adraarta iyo dhibaatooyinka meesha jira ee qabyaaladdu ay leedahay aynu sheegnay, haddaba maxaa dawo u noqonaya? Saddex qodob oo keliya, anigoo ka duulaya siiradii nabigeena sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo baxay dad waxa weeyaan yani nidaamka qabiilka iyo qabyaaladdu uu ka xoog batay oo ku shaqeeya oo ku seexdo, kusoo toosa, oo xataa shayga shareecadee loo sheegayo odhanaya: "Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma", reerkayo ama tolkay waxaasuu ku sugnaa oo waxba kaa dhegaysan mayno haddaad tahay Nebi Maxamedow. Waxay gaadhay Nebi Maxamed inuu gaadhsiiyo calayhi salaatu wasalaam heer intay isjeclaadaan marka dambe midkood naftiisa uu ka hormariyo walaalkii oo walaalkii uu doorbido. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Sababta walaa halkaa keentay waa maxay? Nidaamkii qabiilkiibuu ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jilciyey. Waxaanu ka dhigay nidaamka sarreeya ee lagu macaamilo nidaam addiin alislaam, alcaqiida alislaamiya inay shaqayso, oo walaalkaa inuu noqdo kaa aad isku mabda iyo caqiidada aad tihiin, oo walaalkaa uu noqdo kaa iimaanka iyo islaamka sheeganaya, oo waxa weeyaan kaasi wuxuu ku fiican yahay inaad u qirto, wuxuu ku xun yahay inaad tiraa waxaasuu ku xun yahay. Qodobka labaad, walaalayaal, dhalinyarta si gaar ahaana in lagu beero oo wacyigelin runtii loo sameeyo in qofku horumarka waxa uu ku gaaraya inay tahay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Carabtu waxay idhahdaan: "Almar'u bijiddihi laa bijaddihi." Qofku wuxuu wax ku noqdaa bijiddihi, dadaalkiisa, laa bijaddihi, awowgii waxba kuma noqdo. Wa bisiiratihi laa bisuuratihi. Qofku waxa wax ku noqdaa siiradiisa iyo habdhaqankiisa ee sawirka iyo muuqaalka uu leeyahay ee quruxda badan waxba kuma noqdo. Wa biacmaalihi laa biamwaalihi. Qofku waxa wax ku noqdaa wax soo saarkiisa iyo camaladiisa iyo xoolaha u haysta waxba kuma noqdo. Marka runtii, walaalayaal, waxaan u baahanay wacyigelin runtii aada u badan. Dhallinyaradeennu hadda waxay samaynayaan ururkan, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyeen, waa tadqiifka ama waa wacyigelinta bulshada in la wacyigeliyo, weliba si gaara waxa weeyaan dhalinyarta. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, in nidaamkii cadaaladda ahayd waxa weeyaan inaynu u sacino oo yani dowladaha iyo meelaha waxa weeyaan tusaale ahaan doorashooyinka suu tilmaamay maalan xildhibaanku inay ku shaqayso cadaalad, oo qofku isagu uu isku soo saaro aqoontiisa iyo waxa weeyaan uu ku gaaro horumar ee reernimo qofku aan waxba ku helin. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Moxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.